Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa ayaa ku guulaystay gacanta inay ku dhigaan shixnad caleenta qaadka ah oo la doonaya si farsamaysan oo qarsoodiya in looga dhoofiyo garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Shaqaalaha baadhitaanka ee garoonka Cigaal ayay u suurta gashay in shixnadaasi qaadka ay qabtaan, inkastoo dadka shixnadaasi dhoofinayay ay adeegsadeen farsamo cajiiba, iyadoo noocyo ka mid a raashinka caadiga lagu sii dhex qariyey caleenta qaadka, balse mas-uuliyiinta garoonka ayaa ku guulaystay inay baadhitaan ku ogaadaan. Haddaba qaabka loo qabtay shixnadaasi qaadka ahayd waxaa ka warbixiyey maamulaha garoonka diyaaradaha Hargeysa, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo mid ka mid a kormeerayaasha amniga ee garoonka.
Saad aragtaan waa laba boqol. Taa kalena waa qaad, waxaa kusii hoos jira qaadkii oo iyaduna lasoo qaljiyo sidii oo kalea. Tay halka kii hore geeda, kaa kalena waa xawaash. Kaa ugu dambeeya waa garowgii dhirta waddankeena ka baxayay, garowgaas oo aad isagana aad aragtaan marka saa loo eega aad moodasaan dee dhowr kilo garowa. Waxaa kusoo jira bac kale oo iyaduna ah qaad.
Bacdaa iminka aan gacanta ku hayaa, muuqaalka guud ee dusha waxaa ka muuqda waa xanshar. Waxa gudaha ugu sii hooseeya uu ugu sii jiraana waa bahalka loo yaqaano qaadka. Kan kale ee aragtaan waa hadhuurkeennii ka bixi jiray waddanka oo qof kasta oo dusha marka uu ka arko uu ka dheehanayo. Waxaa garowgeenna gudaha ugu sii jira bac kale oo uu kusii jidhiro bahalka loo yaqaano qaadka. Waxaa sitay qof baasanjaraa uu ka dhoofiyey madaarka caasimadda ee Cigaal International Airport. Waxaanu dadweynaha reer Somaliland iyo mujtamaca kale ee caalamkuba u sheegaynaa in tab iyo xeelad kasta oo lala yimaado amaba la damca in lagu jiidgareeyo ama lagu dhaafiyo madaarka, inaanu haysano shaqaale iyo mashiino ku filan amaba qaban kara shaqooyinkii loogu talagalay. Waxaanu shaqaalahaasi ay u haystaan khibrad iyo aqoon iyo waayo aragnimo ku filan oo ay ku gudan karaan shaqada madaarka ee qaranka ay u hayaan, ay ku gudan karaan waajibaadkii iyo xilkii saarnaa ay kaga soo baxeen. Shaqaalahaas aada iyo aad baanu uga hambalyaynaynaa shaqadaa qabtay, tan iyo mid ka dheerbana insha Allah waanu ka rajaynaynaa. Dadka madaarka ka dhoofaya iyo dadka ka soo degayana iyagana waxaanu uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasa kalaa ee iyaga laftigooda dhoofitaankooda iyo socdaalkooda khatar gelin karaa inay wadano kale haddii halkanba ilaa u saamaxdayna ku dhaafaan, maba dhici karta iyagana wadano kale in lagu qaban karo, inay xarig iyo ganaax iyo ciqaabba ay ku mudan karaan. Marka dadka waxaan uga sheegaynaa in haddii beryihii hore ee qalabka ee dowladihii hore idiin saamixi jirtayna qaad la dhooftaan, in madaarkeenu yahay madaar caalamiya oo la istaandar kale madaarada kale adduunka. Marka waxaanu uga digaynaa inay waxyaabaha noocaasa ay isku soo dayaan amaba ay ku soo taxambaabaan amaba xeelad kasta iyo tab kastoo yimaadaan, inaanu allahuma salli calaa mid ka sii badan oo ka waaya aragsan inaanu shaqaalaha madaarka ay u leeyihiin.
Garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa in dhoweydba lasii xoojiyey ammaankiisa iyo baadhitaanada walxaha laga mamnuucay in laga dhoofiyo garoonka.